Sportiska Soomaaliya waxyaalaha uu horumari leeyahay waxaa ogaaday in macallimiin xumo baahsanaa jirta. Dhalinyarta macallimiin horumarisa wax kusoo kordhisan lama haayaba. Inaa aragtay ma aqaan, hal iyo laba roon oo wax kasaay waa jiraan, kuwaasna habgudbintooda maa xun ma aqaana. Horyaalka ha noqoto meel kasta, ciyaaraha Soomaalida 10kii sano u dambeeyay hal meel ay taagan yihiin, hor waa u dhaqaaqi layihiin. Kuwa wax ka saayan habgudbintooda xumaad ilaa heer qaran xitaa adini qaranka ilaa heer qaran xitaa hal iyo labadoo roon way ku jiraan, laakiin lama badnaniyo runta markaa ka hadal. Xitaa fiir ciyaartooyda ilaa heer qaran gaartay, kuwa horyaalka Soomaalida hor usoo dheelin, markay ka hadlayaan kuwii hore xitaa macallin asxaan u sameeya ka sheekeeyaan oo dhahayaan tusaale macalinka aqoontaas u ibari kaagama sheekeynayaan. Markay dhahaan waxaan ku dhahaa macallin hebel hadda ka hor garoonka asaa i keenay, kooxda asaa igu biiray, asaa jaaniskaas i siiyey, asaa isbartiibada banaanka iga soo waday, kooxda i keenay, isbartiibada dadka i tusiyey, intaas leeba taas abaalaa la dhahaa, macnaa cilmi gaar eh ma aha. Sidoo kale waxaa ogaaday muuqaalan waa idin wadaa, faataaliyaasha loo camiraa sportiska. Hadda waxaa ku badatay faataaliyaasha in loo camiro. Macalin been waa uu leeyahay, qofaan wax kala ogeyn, kuwa fiis raadiska hadday noqoto sportiska dhan waxaa iska noqdayba marka meel la camiro lani bulshadana bulsho been ay noqonaysaa. Waxa qofka xaqiiqada in lagala hadlo ana waxa mataqaanid wax marna waa lagu camira qofka, hal maal laba maal waa loo camiri karaa, dee wax ma dhibaysa, laakiin ma inuu marka dambe soo labisto waxaan shaqadii u dhahaba suxi wax kala ogeen, dee dadku qaldaa. Marka waxyaalahaas camal aan ka hadlo, ayadana wax kaloo hoos la degtay waaye. Macallimiinta markaan hadda kuleeyahay ana aqoonta aan ka hadlo camal aan idin sheegaa, dad badan wax fahansanana laga yaabaa. Thierry Henry hadda mar dhexdaas soo hadlay, wuxuu ka sheekeeyey macalin asoo 12 jir ka yar macalin caawiyey. Thierry Henry haddii aa xasuusatid jiilkiisii ninka ugu orodka badan uu ahaa jiilkan hadda Mbappe ninka ugu orodka badan ee inta badan xitaa hadda dadka pure markii la dhahaa running oo orodka saxda xaqiiqda marka sprinting la istaagay la dhahaa orod pure la dhahaa, ilaa hadda ciyaaryahanka ugu orod badan waa footballka soo maray. Wuxuu leeyahay macalinkay waxyaalo iga caawiya waxaa kamid ah kuleeyahay qaranka inaan u dhiili laacibtinimada macalinkaas iga caawiyo kuleeyahay, sababtoo ah wuxuu ii imaaday, wuxuu dhahay maanta orod kuma dheelisid niyo, maanta adoo orod ordaya difaac orod u sheeganaya inaan arko ma rabo, xirfadaada kale isticmaal. Awoodeedu markaas noo yaraa ninkan, awoodeed ugu badan wuxuu dhahay aan isticmaali jir orodkaas waa base la waa fikir uu dhahay qaabab kaloo ciyaarta aan ku saameyn karo orod la'aan, inaa gambin kar, inaa baas dhigi kar saaxiibadii, waxyaalaha isku day uu dhahay. Maalmo markii arrinta la qabsaday, maalinkii dambe uu ii imaado macalinka ii imaaday, macalinkeed wuxuu u dhahay leeyahay maanta back pass ma dhiibi kartid. Haddaa og tahay banooni ciyaaraha si fiican u daawatid, strikerka ciyaaryahanka ugu baas back dhiib badan waay, sababtoo horaa taaganta weliba ciyaarihii hore, hadda ma aha, inta badan horaa taagan tahay, long ball lagu soo tuura, waagi hore kubada lasoo tuuri jiray, boorteeri goolkiga uu soo tuura, xabad saara, saaxiibka u dhiiba si orodaa la dhahaa, lay off la dhahaa, yani waa dhiibana waa dhaqaaqe, dhiib waa dhiibana waa dhaqaaq, waa lagu soo dhigaa difaac waa daba marta maana saasa la dhiibi jiray. Marka waxaa strikerka ciyaaryahanka ugu badan ee back passka dhiibka kubadda, haddii difaac haddii xitaa borteeriga soo tuurin garabka duwaha loo baasaa, duwaha wuu kuu soo tuura, adaa hor jirta, kubad kasta adaa lagu soo tuura, tiiraa tahay, tiirkeen kubadda celina baa la dhihi jiray, laba striker la dhihi jiray, waa xasuusteen badankiina, idinkama sheekeynaa. Henry marka wuxuu leeyahay maanta back pass ma dhiibi kartid aa leeyahay. Striker markaa joogto kubadda lagu soo dhiibana wuxuu bartay ninkan cunug yar waa dee waxa lagu sheego 10 sano, 10 sano waa ilaa 11 sano la jiraa, kubad kastoo loo soo tuuro dhag waa qaban jiray, saaxiibkiisa u dhiibi jiray, waa boosa qaadan jiray. Tiya marka waxa ay u dhalisay kuleeyahay si back pass aan u dhiibin inaan garabka xaggiis aan aado, garabka haddaa aadid back pass ma dhiibaysa, saaxiibka horkaa jira ama strikerkii kale ama ninka dhexda toban kasoo orday u baasay uu kuleeyahay. Tiya marka waxay keentay back passka maalinka ayadana sida inaan ugu maarmo. Macalinkaas marka muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey ninkan back pass la'aan inuu dheeli karo, xirfad kale oo isticmaali karo. Ilaa hadda Thierry Henry markuu fadhiisanaya garab uu ka dheeli jiray, waa ogeedana umaleyn inuu number 9 kasoo baxa. Macalinkaasaa hal abuurkaas lahaa, hal abuurka aan ka hadlayo oo macalimiinta inay ka caawiyaan la rabo hal abuur noocaas ah, waa ila fahanteen oo maleynaa. Si guudna niyo bulshada horta waxyaala badan oo la isku qabsadaa. Hadda camiraada marka aad ilahay baraha bulshada camal, hadda muuqaalada qaar niyo dee qof waxay noqonaysaa ataga iska noqon karaan, ma rabo inaa qaarkood saas usoo qaata, laakiin hadda waxaa raba labadan guula tusaale idin tusaa. Meelaha qaar hadda waxyaalaha dhalinyarta badankood ay la socon camal waa hadda fiiri goolkan camal, wiilkan dhalinyarada kubadda wata, difaaca si fiican uu gambina, dhab waa ka tegay, difaaca si fiican uu ugu tegay, kubaddan waa cagayna meeshan camal waa marka meesha faataalnimada cunugan goosh si fiican ugu soo gambiyey, laakiin kubaddan gooshan dhalatay borteeriya khalad leh, ninkaana saaid magu amaani karo, waa tuura, waa saxay, gambiska ku amaanayna ninka camal gambiska in lagu amaano waa gool guul ahda laga yaabaa. Dee markasta gool haddaa dhalisaan iyo kad badan iskaga dabaaldegayso, guul aa gaarayso ama koob ku qaadeena laga yaabaa.
Marka ninka inuu dabaalda kuma haysa, laakiin dhalinyartaad comment camal markay akhriso, waa ay leeyihiin goolka waa maahan bortieri khalad errorka bortieri inaa fahamtid waa kubadda asaa inuu booday qabta la rabay kubadda horteedu booday asoo soo degaya kubadda kusoo dul degtay, no. Laakiin cunugu wuxuu ku saxan yahay siduu ninku ugu gambiyay lacabtanin fiican waaye. Goolkaas camal marka iyo kana isku amaanay kaaga dhigaan dadka. Hadda fiiri, ninkan kubaddan waa lasoo tuuray, control fiican oo dhag siina waa kana. This is a pure quality. Marka kana gool sax oo dee ninka oo qaab fiican u dhalay la dhihi karaa, ma fahanteen? Farqi weyn aa u dhexeeya. Adi marka haddaa camiraad noqotay, kii horna waa camirta, kan waa camirta, labada waa dhahay. Soo beena dadku u sheegayso, taas waa beenta ka hadla camal muuqaalka lahaa inaa oo tababar macallimiinta camal ayagana oo liskaaga camiraya. Haddana xoogaa personal attack amay noqoto, asla waa iska daayay ninkaana meesha u qaadaan. Tusaalaha ninka kuwa kaloo badan oo saaxiibadiisa qaabkaas jira way badan yihiin, waa magacaabi karaa hadda mar rabo, laakiin aan sii hadla. Haddii aa marka idin tuso kan, waxaa leedihiin oo ninkaas waa lagu dhegan yahay, maalin hore difaaca soo hadlaya hebel maamaad ku dheganta, aniga hasaan ha yeelin aa qaarkiina dhaa. Marka bahash ku dhegitaana ka dhigaysin ma aha yani ina wax ku dheggo qofna de waxaan qof marar qaar iska dhalinyaro waa wax faataalnimo inuu qof iska baashaal camal wax ma dhibaysa, laakiin waxaa la diidaa wixii qofka inaa u ammaantid uu asana ka dhigta, maxaa la dhahay, waxa okay inay yihiin wow perfect ku camal oo camirta. Taasaa kasoo horjeedaan, taas camal waxaan ka hadlayo hadda. Marka bulshaduna waxaa waaye, maxaa la dhahay, faataalnimada iyo faataaliyansha in loo camiro ay ku badatay. Macallimiin xumo baahsanna wayna haysaan. Iyo macallimiin hadda qaabkaas aa kuu soo sheegay camal ciyaartooyda u horumarin kar. Maxaa arkaysaa nin hadda 3 sano 4 sano ka hor ku wacdareeyey, waxaa si fiican loo daawadaa tartamada gobolada, 2 sano 3 sano kadib waa weynaysaa ninkii. Maxaa sababa? Asana isma macnaha asana iskama shaqeynayo ama sidiisu meeshiisuu joogaa, horumarin fiican kuma arkaysid qofki. Maxaa keena marka? Waxaa laga yaabaa ciyaaryahan labada hadda sanadkan aan aragna soo baxaya, Soomaali horyaal ka dheelaya, wacdareyno aa ujeedna, 2 sano kadib meesha loo tahay wax uma kordhayaan. Macallimiin xumaa meeshaas ku jirto. No, waxaan ka hadlayo taas waa inaa fahanteen oo malaynaya. Aadam maalin salama, maalin wanaagsan dhammaantiin. Maxaa warkaas ku daray?